أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhexashide, aada idin salaam. Waxaa idin leeyahay galabnimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, subaxnimo wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan. Qof walba waxay u tahaan kugu salaama insha Allah. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Aada iyo aada idinka mahad celinaa sidaad noogu imaateen. Nala jooga insha Allah. Walaalihii hore iila jooga waa ku mahadsantihiin sidaa u gaarsiiseen walaalahan kale. Subxaan Allah, dad badan isku baranoynaa halkan. Jazaakum Allahu khayran. Soo wada dhawaada. Hal wadaan u wada soconaa oo ah ihdina siraada almustaqiim. Wixii ka baxsan Ilaahay aan ka magangelaynaa insha Allah. Like-tana meel dheer u gaarsiinaa. Hee, dhaqaaqaad dhexeshid waaye oo waxaan loo dhaqaaqin lama dhexle. Insha Allah inaan wada dhaqaaqno. Sidoo kale share gareenta aada muhiim u tahay walaalaha cusub ayagana oo hadda yani imaan doono. Subscribe-ka hanala iloobina. Commentiyadii quruxda badnaay, farada badnaay, bar oo aqriyo aan garan waaye, yani aaday u badnaayeen. Waa idinka mahad celina. Qaaraan ka gaaray isla waqtigii markii aan soo geliyey iyo waqti ku xigay oo aan fiiriyey, muxuu ahay, aan kasoo wada jawaabay. Intii kale waxaan ku dhahay maasha Allah, way soo socdaan, way soo socdaan. Sida kuwada insha Allah, saasaan u wada walaalanahay, saasaan ku wada soconaynaa. Khayr iyo caafimaad. Waxa waaye gubaabada iyo dhiirigelinta waa midda lafdhabarta bini aadamka yani ay ku taagan yihiin. Ilaahay yani dadba dadka kaleento waxaan aniga garanaynaa idinka haysiin, waxaa idinka aad muxuu ahay garanayna aniga haaya. Nicmo Ilaahayna sii marka oo wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay yani faraday ka badan yihiin, lama koobi karo. Laakiin nicmadan social mediaha ee maanta aan haysano, mashriq iyo maqrib anagoo kala joogno, yaan wixii wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay aan isgaarsiin karnaa. Balaayada iyo sharta iyo khatarta iyo dhibaatada iyo fitnada socotana aan uga hortagi karnaa. Waa nicma, haadihi nicma, alxamdulilah. Marka insha Allah way naga go-an tahay inaan ku soconno wadada Ilaahay raaliga uu ka yahay. Wixii kasoo horjeedana aan yani cidnana uga xishoonaynin, cidnana uga cabsanaynin. Xaqa aada u qaraar u yahay. Qofka markii loo sheegayo korkiisa sas u qaduudana, qaraar waa yani mana liqi karo, mana ka hoyan karo, muxuu ahay, mana ka fariisan karo. Laakiin intii sheegaysay waajib saaran waa inay ka hadlaan oo in Allaha laa yastaxyi min alxaqi oo yiri Ilaahay. Xaqa xishood male, xaqu ma lahan anuu soo xigaa, iyaday xigtaa, kana xigtaa. Qof kasta uu ahaado wixiiba xaq oo Ilaahay raalli ka yahay haga xishoonin, sababtoo ah maalinaad u hiilin karina qofkaan imaanayso. Intaa u hiilin kartid waa inta adduunka la joogo, adigana aada nooshahay, qofkaasna uu nool yahay. Wixii ka baxsan waxba isuma heeno oo qof walbaba camalkiisa iyo wuxuu Alla hortiisa yani geestay iyo muxuu ahay ka horeeyo, taasuuna hadhow ku meel maraa. Qiyaamaha Allahna gaarsi, qiyaamaha la gaar alayira. Qofka mar hadday nafta ka dhacdo, qabrigay uga bilaabanaysaa muxuu ahay xisaabtiisa, oo yaan la dhihin qiyaamo ma dhowo. Macnaha Ilaahayow, Ilaahayow na astur, waxbaa jiro, waxa jiraan rabnaa marka inaan wixii markaas wanaagsanna aan isu farno, wixii aan rabno yani inaan isaga digno oo hadhow dhibaato ay nooga imaan lahayd aan muxuu ahay iskiga digno. Oo mid digniinta ugu weynna waxay tahay faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Macnaha guusha iyo fawska, macnaha meesha ugu dambeysa qofka naajix waa, yani qofkan wuu najaxay la dhihi karo, waxay tahay qofka inuu badankiisa ka ilaashto muxuu ahay naarta, jannana uu helo. Taas waa marka Ilaahay uu leeyahay marka yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Macnaha kuwii Allihii rasuulka rumeeyo, quu anfusakum wa ahliikum naaran, naftiina uga cabsada keliya lama dhihin. Quu anfusakum naaran lama dhihin, quu anfusakum wa ahliikum naaran. Ehel marka markii la yiraaho, markii ehelkaadii iyo muxuu ahaay caruurtaadii, waalidkaadii, walaalahaadii, zoojkaadii, markii intaas laga baxo, ehel cid kastoo Soomaaliyeed, cid kastoo Islaam ah ayaa soo gelaysa ee kula qiranayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Intaasoo idil inaa oga digtida la rabaa naarti. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo oo ku dhex jiray commentigii maanta. Iyagaan waqti siina haddii ilaa yaraa commentiyadiina waa muhiim in aan kasoo jawaabo commentiyada, aan fiiriyo. Way badan yihiin, 200, 100 iyo xoogaa ay gaareen, laakiin.
Labaan rabaa maanta inaan insha Allah ama saddex intii markaas muuqaalka uu yani noo gaaro yaan uga jawaabi doonaa. Wixii dhinaado oo markaas haddana markaan dib u akriyo oo kale aan is idhaaho alelehe laazim dadka haddana inaad xoogaa ka jaahil bixisid, jawaabahan way mudan yihiin, waa kasoo hadli doonaa ayagana haddii la idhaah. Isaa warsada su-aalaha aada loogu kala faa'iidaa. Median waxa waaye ummadda fahantay faa'iidooyin fara badan aada ugu kala faa'iideen. Tacliin qof walba asagoo gurigiisa joogo uu baran karo ayaa ka buuxdo, oo marka saas aan ku kala faa'iidno insha Allah. Mid ugu horeyso oon rabo inaan ka jawaabo waxay tahay: walaalay, maxaad si private ula hadli, yani ula xiriiri weysay haddii aad u nasteexeynaysid Fatxiye Cabsiye? Qofa iisoo qoray. Waa mahadsan tahay, su-aashan aaday muhiim u tahay, anigan inaan uga jawaabo aaday muhiim u tahay asxaabteyda iyo walaalaha channelka Dhaqaaq Adlaxashiida iyo cid kastoo muxuu ahaay daawan doontaba, iyagana faa'iiday u tahay. Oo maxaa yeele keliya waxaa la arkayay anoo Fatxiye ka hadlaayo, bacdeen qofkii su-aashan soo qoray markii jawaab uu rabiyo, dadka kaleentana way sugooyin oo waa la wada sugooyaa. Anigana inaan ka jawaabo sharafa ii tahay iyo wanaag, maasha Allah. Si private ah maxaa ula hadli weysay, maxaa ula xiriiri weysay? Walaalay, maxaad si private ula xiriiri weysay haddii aad u nasteexeynaysid Fatxiye Cabsiye? Muuqaalada aan soo duubo ee Fatxiye Cabsiye aan kusoo qoraayo oo masawirkeeda aan soo saaraayo, kooga hore qofka markuu daawado si fiican inuu u fahmaa muhiim ah. Oo walaalo fara badan oo message iisoo qoro, waxa aa ka hadlaysid marka hore qur-aanaa ku bilaawday, marka dambe markaan sii dhagaysta qur-aankii waxa aa ka hadlaysidaa ka darnay soo qoraayo, waxaan ugu soo qoraa commentiga oo ugu soo jawaabaa: walaalayaalow, kowga hore muuqaalka daawada, si fiican u daawo, adoo mashquulsan ha daawanin, fariiso, daawo, fahan. Sababtoo howlo fara badan uu leeyahay, waad inaad fariisatid, daawatid, fahantid. Yani marka aad daawanaysidna haddii wax kale aad ku mashquulsan tahay ma fahmaysid. Oo maa jacala Allahu lirajulin min qalbayn wili Ilaahay, macnaha laba qalbi ma laha. Hal mar uu markuu ku dhaafo dhamaysid, marka waxaa kugu qafilnaa qofkaan muxuu qofkaan uga soo hadlay, commentiga kaasaad ka bixinaysaa. Ma ahan kaas comment bixis iyo in aad yacni wixii aad daawatay jawaabihii ama idhiyadii kaaga dhalatay aad bixinaysid, taas lama dhaho. Markaa muuqaalka dhexdiisa aad daawatid, subxaan Allah, si fiicana u fahmaysaa. Kadib ayay noqonaysaa waxaa qoraysid inaan adoo aa ka fiirsatay aa usoo gudbisid. Sidaba anigoo anoo kasoo fiirsaday markaan duubo, editing gareeyo, fiirsado, kadib aan soo gelinaya oo wax aan soo gelinaya wax aan ka warqabo oo dib u daawo codkaadii muxuu ahaay walaalaha soo qoraayo. Marka dadkii si fiican u fahmay waxay fahansan yihiin oo ay ka warqabaan aniga muuqaalka aan soo duubaayo iyo risaalada aan soo gudbinayo in aanan Fadxiyo u gudbinaynin, aan ka digaayo khatarteeda, fidnadeeda, sharteeda, dhibaatada bulshada ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba islaamka ay ku hayso ayaan ka digaa. Oo markaas maihi qof iyada si gaar ahaaneed intuu telefoonkeeda iyo muxuu ahaay meel kastoo lagala xiriiro intuu raadiyo ayada gooni ula xiriirayo, Fatxiya waxaan maadhaaftid dhahayo. Ma ahayn risaaladeeda noocaas. Risaaladeeda waxay ahayd already qofkan midi waayo dadka kusii tagayso in aan idhaaho war iska siiba mididan muxuu ahaay idinku sii tagayso, subxaan Allah, oo aan ka digo khatarta. Yaa u wada waa marka risaalada oo messagekeyga uu ku socday bulshada ummadda Soomaaliyeed ku socday guud, yacni bulshada ummadda Soomaaliyeed mashriq iyo maqrib, meel kastay caalamka uga sugan yihiin, shanta qaarad adduunka ayay risaaladeeda ku socotay. Oo aan dhahayay iska jiraay, ha iska jiraay. Qofka walaalka markuu ku yiraahane wax uu arkay, dadka ma wada fahmaan, wax ma wada muxuu ahaay dareemaan. Dad waxaa arkaysa dhibaato markay ku dhacdo kadib ma u malaynaynin, saas ma malaynaynin, gocanaayo. Dadka gocanaayo ee hore yani attentionkooda uusan xaadir ka ahayn, ee attentionka laga xadaayo, ee la melka wareerinayo, ee jihada laga qasaayo, ee muxuu ahaay dadkaasay ahayd waxay risaaladeeda ku socotay oo aan u digaayay, ayna iga go-an tahay inaan waqti walba aan u digo. Taas in xoogaa la fahmo insha Allah. Maxaa si gaar ahaaneed yani ula xiriiri weysay? Dadka iisoo qoraayo inay fahmaan iyada aniga si gaar ahaaneed oo aan u dhahaayo Fatxiyaysaan samey, Fatxiyaysaan samey, haddii ay u baahato casharada aan bixinaayo iyo inay, subxaan Allah, ihdina siraada mustaqiim, wadada san oo Ilaahay raaliga ka yahay oo qaala Allahu tacaala qaala rasuulullaahi ah. Hee, qof maanta Soomaaliyeed waa cid yacni sidaan idinku soo gudbinayo aa ii daawanaysiin, intaas iyadan ay iila mid taho. Macnaha casharada aan bixinayo haddii wax ka qaadanayso aaday muhiim u tahay, wayna u fiican tahay.
Adduunkay uga badbaaday, aakhirana way ku badbaadaysaa. Midaas waa taas oo si gaar ahaaneed wax eeda markaas risaalo ah oo ku socod ma jirine, guud ahaan khatarta ay wado iyo dhibaatada ay wado yaan bulshada aan uga digayay. Haddii ay doonayso inay si gaar ahaaneed aniga aan wax u fahansiiyoon, diinta Islaamka barashadeeda muhiim waaye, ilaa qofkii aad wax usoo gudbinayso luqadii Soomaaliga iyo wax aad kula hadlaysay, muxuu ahaa, aad rabtid inaad wax u sheegtid bulshadii, waa ummad yacni muslimiin ahe, inaad kitaabkoodii usoo qaadatid oo tiraay aayaddaasa Ilaahay saan noo amra, rasuulku wuxuuna yidhi sala Allahu alayhi wasalam saanuuna yidhi, aa muhiim ah. Haddiiba aad tahay markaas qof wax soo bartay oo rabo inuu bulshadii wax u sheego, laakiin mararka qaarkeed dhibaataa dhacdo oo ah sida khatartaas oo kale gabadhaas ama islaantaas ay faafinayso, oo ah in ay buugaag nooga akrinayso ama buugaag ay bulshadii uga akrinayso, sidaasaa saas la yiri. Ma aha, buuggaasna ma hogaaminayo. Waxaana hogaaminaya diinta Islaamka, waxaana hogaaminayo muxuu ahaa axaadiista rasuulka sal alla alay wasalam. Buugga idiyooyin iyo markaas wixii aan isleenahay qud cilmi walaa ta'khud bicamali, macnaha wixii cilmi ah oon bulshadeena isleenahay faa'iiday u leeyihiin, aniga waa soo gudbiya. Taasoo kaleento waa muhiim, laakiin wax diinta Islaamka iyo guryihii aan diinta Islaamka ku dhaqanayn oo kale, tiirarkaasoo kaleento layskama taabtaan. Wa markay tiirarka taabato waay anna waxaa iyada taabanayo, taas in la ogaado insha Allah. Maxaa ku xigay su-aasha labaad? Qof kale wuxuu yiri: "Naciima, mis leedahay arrinkan Fatxiya aad kasoo gudbinaysid personal attack ayaad ku tahay?" Uu isoo gudbiyey qofkan. Badanaa sanadihii lasoo dhaafay waxaan aad u baranay inaa qofkii hadlaba la yidhaha personal attack. Erayadaasan aad u baranay. Personal attack waa erayo inay noo fududaadeen, keena Englishka yaqaan, keena aqoonin, keena weligiis qalinka qaadanin, waa ku wada dhaqaaq, waa ku wada dhawaaqnaa. Waxaan idhahaa personal attack, personal attack. Why anu attacka? Maxaa ani iyada muxuu ahaa oo dhibaato ahoo naga dhexayso? Waxa aan ka digayo waxay tahay khatarta iyo dhibaatada iyadana ay ku sugan tahay, aan u roonayn adduunyo aakhiro, bulshadana aan u roonayn. Intee guryo qurux badan, guryo aan jecelnahay, walaala aan jecelnahay, walaala aanan u rajaynaynin inay kala tagaan, yacni sii kala tagooyin. Maxaa muxuu ahay Naciima, Ilaahay ma udaysid? Ilaahayaa la xisaabtamaa, Ilaahay wuu la xisaabtamaa, laakiin dhawaqaas ee gudbinaysa ee khatarta ah annagana inaan ka digno. Khulafaa ul ardiyaa nahay, subxaan Allah, Ilaahayaana amray. Guryihii aan jecleen, dad badan qurux badnaa, ilmahooda, waalidkooda, aabo, hooyo is jeclaayeen oo qurux badnaayeen, a kala tagooy, a kala tagooy. Waxaasan sii sugnaa oo nidhaaha bes waay, waa inaan sugnaa, waa sugaynaa, ma sugayna intaan ka badan. Waxa waaye cirka dhagax kasoo daadiyay taagan tahay. Waxa waaye muuqaalkay soo dhigta kiisa kaleenta inaan soo dhigaa ani aan diyaar u ahay. Wixii had ka dambeeya, wixii ay bulshada ummadda Soomaaliyeed, khaasatan aabbayaasha iyo hoyooyinka iyo ilmaha iyo ay ku ataagayso diinta, ay ku dhibaateynayso, waan ka hadlaa, waajibaan iga saaran. Waxay wax rabtaa inay ku saxdo. War wixii qaldanaa waa loo jeedaa, wax qaldan way jiraan. Qaladkaas isaga ah, qalad haddii lagu sii saxo ma sax maayo. Waa in yacni si aqoon leh, ku salaysan diintii, ku salaysan aqoon maadi intii markaas aad garanaysid, laakiin asaas u ah diinta Islaamka, waa in muxuu ahaa wixii dhacayo qalad ahay looga dhex bixi karaa. Okay, caay 24 saac inta meeshaan lasoo istaago, maanta caytantay, beriyaa caytantay, bilaa caytantay, sanadaa caytantay, 2 sano, 3 sano, bulshadii aad dhibaato kale kusii wadaa oo iyadu way isfahansantahay, iyadu way isfahansan tahay inay bulshada dhibaato ku hayso, oo inay isfahansan tahay waxaa kugu daliil ah khibradihii ay soo martay iyo jabkii ay soo martay iyo haddii ay ka baxday siday uga baxday bulshada lama wadaagto. Qofka markuu rabo inuu wax bulshada fahansiiyo, faan iyo muxuu ahaa isla weyni iyo inkiraad iyo waxaasoo dhan wax ma taraan. Dadka raba inay saxaan bulshadooda ama wax u sheegaan, gaalo iyo Islaam, meeshay rabaan ka imaadaan, waxay dadka la wadaagaan jabkii ay soo mareen markii ay sheegaan, habkii ay uga baxeen, khibrad ahaan wixii ay ka barteen, sida looga badbaadi karo waxaas khatarta dadka ku dhacay. Okay, gabadhii gurigeedii ay jecleed, ninkeedii ay jecleed, ilmihii aabahood ay jeclaayeen way kala tageen. In la caytamo 24 sac, la yidhaaho duleystuu ahaa, duleystay ahayd, qoyanay ahayd, duleystay ahayd, waxba kuma saxmaayin. Okay, percentageka qaladka ee maanta bulshada Soomaaliyeed kala taga dhacaayo wuu sii badanoyaa, kor usii kocaya. Caalamkii o dhan aana laga bartay. Ha sii kaco, ha sii kaco. Numberka markaas intii uu maraayo cid yacni si sax u sheegi karta ma jirto, oo maxaa yeelay baxas waa inuu sameeya qofka, uu baaritaan sameeya, research inuu sameeyo qofka. Markaas kadib uu dhihi karaa intaas percentage Ayaa muxuu ahaay raggeennana ay xun yihiin, raggeennana ay wanaagsan yihiin. Cid researchigaas samaysay ma jirto. Intii wanaagsaneedna inta muxuu ahaay markaas dhaliilaadkooda la arkaayo ee loo jeedo ayaa lagu xarqiya, ilaan biyo kaa badan way ku qaadaanaa la yiri mogta. Dadkii hadlaayo oo raggi caynaya farada ka badan, ayagiina marka intii dhaliilaadka laga arkayo inta kale aa lagu hertiyaa, intii wanaagsaneed intaasaa lagu qariyaa. Okay, haddii aad doonaysid marka, ama iyada hadda haddii ay doonayso inaan aniga aan hago oo aan wax u sheego sidii looga bixi lahaa iyadoo aanan loo gudbin, kooga hore waxaa la samaystaa inta cayla lama soo joogsado bulshada horteeda. Qofka markuu aqoon leeyo, wax soo bartayna, bulshada ma caayo. Markuu rabo inuu role model noqdo oo in lagu daydo, hooyo lagu daydo ama gabar lagu daydo ama muxuu ahaay aabo lagu daydo, ciduu rabo, yani markuu rabo in lagu daydo adduunkan markuu ka tago wax wanaagsan in lagu xasuusto markuu rabo, ma caaytamaayo oo yani eedoo hadhow qabri ku jirto in lagu xasuusto naagti dulaysta dhihi jirtay, wax fool xun waa oo xun. Eedaan u gargaaroynaa xataa haddii aa ogaan lahaydeen, haddii kaleento bulshaa la rabaa marka in la badbaadiyo. Kooga ugu horeyso markii la ogaado dhibaatadan na hayso ee kor usii kacayso ee muxuu ahaay in guryihii maanta Soomaaliyeed ay burburayiin, aabayaasha ha ka socoto, hooyadaha ha ka socoto, aabayaal badan oo dhaliilaad fara badan leh way jiraan. Markii marka intaas la ogaado, si akhlaaqaysan ayaa looga gudbi karaa. Kooga horena waa in la yidhaahaa dhibkan intuu nooga yimid, dhibkan intuu ka socdaa. Waa lasoo dhaqan jiray guryo waalidkeen, waalidkiisii dhalay, intee kasoo taranay annaga taran, yacni in hooyo iyo aaba ay soo dhaqmayana Soomaalida ay ku tarmeen, ay cid kastana ku tarantaa. Aabbo ilmaha ka tagay wuu buuxaa, yani cid kasta caalamka shanta qaarada adduunka wuu leeyahay. Laakiin in maanta dhan nimanka Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed lagu soo celceliyo oo loo kala saaro ayagii dhexdoodii, rag waaye, dulaysta waaye, qalad waa taas. Mid wax lagu sixi karana ma ah. In uu holac iyo dab iyo fitnada ay faafinaysa ay sii kororto maahane ma ku bixi karaan. Okay, xalka muxuu yahay? Waa marka xalka iyo isu soo dhawaanshaha muxuu yahay oo markaas ani aan kasoo hadli karo oo iyada ay kasoo hadli karto oo qof kale uu kasoo hadli karo, oo inaan community isku xiran oo toos ah oo rabaan inay dhibaatadan ka wada baxaan sidee lagu noqon karaa? Kooga ugu horeysa waa in la ogaadaa dhibkan si akhlaaqaysan in looga wada hadlo inuu jiro. Kadibna dhibkan marka intuu la egyahay markii la ogaado, maxaa noo qorshaysan? Ilaa qorshe la-aan inta le haddii aan soo fadhiista ka waran, anoo waxba aan soo diyaarinin, waxba aan rabin inaan ka hadlo, marka inta iska soo fadhiisto waxay noqonaysaa sida topicyada ay soo geliso oo kale oo ah 34 daqiiq, 35 daqiiq iska soconaayo, intay aaday, mashriqay aaday, maqribay aaday. Ma ahan topic qofkii dhagaysanaya xataa uu la socon karo, uu dhihi karo aleleh maanta 30 daqiiqan qofkaan dhagaystee maxaa natiijo ahoo aan kala haray? Ma lahan. Waxaa fiican marka qorshe inuu lahaado, sidee uga bixin karnaa dhibaatadan na haysato ee qoysaskan Soomaaliyeed ee burburaayo. Okay, qorshe markii la sameeyo, qorshe wuxuu u baahan yahay target in la sameeyo. Haddana targeted aa la dhahaa, yacni in target la sameeyo oo hadaf la dejiyo oo la yidhaaho aabbayaashii mid ilmihii wuu ka tagaa, mid muxuu ahaa mashraf wuxuu fadhiyaa meelihii balwadda iyo waxaas ay ka socotay, mid waxa waaye baqiil waaye oo ilmihii si fiican uma masruufayo, mid ma shaqaysto waaye. Ila guryihii markay inta dhaliilaadka ahoo la arkaayo, aabayaasha kuwa wanaagsan maahane, inta dhaliil ahoo la arkaayo, kuwa dhaliilka leh way kala duwan yihiin oo hal dhinac kama imaanayin. Waa in la kala googoostaa. Marka kulligoodaan hal mar hagaajinaa ma dhihi karti. Keliya waa in la target garaysta oo la yidhaaha kan mashaqaystaha ah habkuu shaqa muxuu ahay u raadsan lahaa ayaan barnaamijyadeena dhan ka dhigaynaa, oo anaciimaha kasoo hadasho oo iblaayaha ka hadasho, iblaayo kale ka hadasho, inkas yani intii markaas awood leh ha ka wada hadlaan. Okay, markii intaas la degsado, awalna qorshaan soo degsanay, ka horna waxaan soo ogaanay dhibaatada meesha ay ka socotay, qorshihii aan degsanay, kadib aan samaysanay targetkii iyo hadafkii, waan kala qubuqubaysano oo aabbayaashii oo dhan hal mar intii dhaliilka leed ma wada abaarayno, oo waxaan ka abaaraynaa keliya kan shaqada aadaynin waay u shaqaysan la'yahay, caruurtiisii inuu quudiyaa laga rabaa. Kadib waxaa la sameeyaa totautus wax la yidhaha oo macnaha laga wado maxaa nooga suurtagalay, maxaa nooga suurtagalay qorshihii aan samaysanay, targetkii aan degsanay saddexdii biloodba, maxaa qiimeyn ah oon ka samaysan karnaa. Kadib waxaa loo gudbaa haddana arbiyont oo ah qiimeyn, in la qiimeeyo percentagekii intii markii aan howshaan bilawnay kor muu u kacay, Xumaanta maa kor u kacday? Wanaagii maa kor u kacay? Muxuu ahaa, ma dhibkiyaa batay, ma yaraaday? Intee percentage markii aan kasoo guurayna uu ahaa, hadda intee maraynaa? Ma inta meesha aan u socon? Macnaha qiimeyntaasoo dhan waa inay jirtaa oo 3dii bilood, 5tii bilood, 8dii bilood ay noo kala target garaysan tahay in goortaan qiimeyntaas aan samayn lahayn. Marka cay waxba ma saxdo. Waa idin salaama. Intaas aan ugu talagalay muuqaalkan inaan uga jawaabo. Kheyr iyo caafimaad in badan is ahaada, iska warqaba, isroonaada. Waxa waaye channelkayga Adiga Isahoo waxaan kusoo gudbiyaa, macnaha dad waxaa jira dhar kale xiran oo inay caafimaad qabaan loo malaynayo. Qof kastoo doonayo inuu caafimaadkiisa si sax ah uu u saxo oo soo daalan uu bulshada horteeda soo fadhiisanin oo wuxuu rabo uu iska sheegin, talow channelkaas aad uu kuu anfici lahaa haddii ay soo daawan laheed. Waa Adiga Is Ahow ayaa la yidhaha magaca. Macnaha adaa is ahaanaysid, kadib caafimaadkaada oo dhan aad min madax ilaa mijo aad la soconaysaa. Wixii aad cunaysid, wixii aad cabaysidna waad la soconaysaa. Kheyr iyo caafimaad in badan. Fitamiinadaa naga maqan in badan, macaadintaa naga maqan. Kadib waxaan sameynaa wax yaroo markaas muxuu ahaye magnesium jirkaada uu u baahnaa oo kaa maqan ayaa guriga dhan kaaga baabi'i karaa. Sow khasaaro aad u weyn ma ah? Marka channelkaas insha Allah soo daawada haddii Ilaa yidhaah. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.